Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Warcadde. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba marka Jimcaha laga reebo oo aad kala socotaan telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Hadduu Allah awooda leh raalli ka noqdo, qodobada aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: kadib in muddaa uu hakad ku jiray barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud, maanta ayuu dib u bilowday, iyada oo ay howlwadeenada madaxtooyada qaranka daah fureen dib u bilaabashada ololahan. Haddaba ilaa hadda maxaa ka qabsoomay ololaha Isxilqaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka aan kusoo qaadan doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM waxay howlgallo lagu baxsanayo Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maalinta caalamiga ah ee cudurka HIV AIDS oo sanad kasta 1da bisha December adduunka oo dhan looga dabaaldego ayaa maanta lagu qabtay qaybo badan oo kamid a dalka. Munaasabadaas iyo guud ahaan xanuunadaas dadka la nool iyo sinaan la-aan mararka qaar ay la kulmaan ayaan barnaamijka iyana kusoo qaadan doonaa, oo dad arrimahaas u dhuunduleelo ay barnaamijka marti ku yihiin hadduu Alla idmo. Qodobada iyo wixii kale nagu soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaad maqli doontaan daawadayaal hadduu Alla idmo. Mar kale iyo Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijka. Kadib muddo uu hakad ku jiray barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud, maanta ayuu dib u bilowday, iyada oo ay howlwadeenada madaxtooyada qaranku dahfureen dib u bilaabashada ololaha. Haddaba ilaa hadda maxaa ka qabsoomay ololaha Isxilqaan? Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka oo daafuray hawsha maanta ay shaqaalaha madaxtooyada Isxilqaan ka qabteen ololahan oo dib u bilowday.
Ilaah baa mahad iska leh oo annagoo caafimaad qabno xaya neesku keen kulmiya maanta. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ka soo maaxatay fikirka ah isxilqaan inaan dalkeena ku dhisano. Waxaan maanta taagannahnay gurigii hooyo Saynab Xaaji Cali Baxsan, ex hooyooyinka, oo aan ku dhisayna isxilqaan. Hakadkii ku imaaday coronaviruska awgeed waxaa istaagay dib u dhiskii lagu waday xarumihii danta guud. Maanta waxaan mar kale dib u furaynaa dib u dhiskii aan ku dhisanayna xarumaheena danta guud. Maanta waxaa bilaabanaya wareeggii 19aad ee ay maanta ku imaadeen shaqaalaha madaxweyne xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore ciidamada amniga ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ka hor taagan iyo xarumaha dib loo dhisayo. Waxaan u mahad celinayaa tiimka Isxilqaan ee xarumaha danta guud wakhtigoodii u huray sida ummadda Soomaaliyeed loogu soo nooleyn lahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha madaxtooyada oo mar walba markii la dhaho isxilqaan furideedaba iyaga lagu bilaabo. Hakadkii kadib maanta marka waxaa lagu bilaabayaa shaqaalaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Meeshaan maanta dhisanayno hore waxaa u soo dhisay muwaadiniin Soomaaliyeed. Burburkii kadib maanta annagoo ah jiilkii dhallinyarada ayaa fursad u yeelanay inaan dalkeena gacanteena ku dhisano. Waxaan aaminsanahay maanta meesha aan dhisanayno beri annaga iyo carruurta aan dhali doonna iyo kuway sii dhali doonaan ayaa ku nacfin doona. Waxaan leeyahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, dal walbana dadkiisaa dhisto. Fikirkaas madaxweynuhu ka soo maaxday annaguna waa qaadanay. Maanta iyo maalmo kalena waxaan u diyaarsannahay dalkayna saan ku dhisan lahayn. Waxaa maantana bilaabanayo wareeggii 19aad. Guushu gacmaheenay ku jirtaa. Qof walba oo Soomaaliyana, qof walba oo Soomaaliya waxaan leenahay dalka dibudhiskiisa ka qayb qaado, canshuur bixinta ka qayb qaado, dhisidda dowladnimada ka qayb qaado. Weliba maanta wayna uga duwan tahay maalmihii aan soo dhisaynay tiyaatarka, maktabadda iyo madxafka iyo goobihii kale oo dhan.
Waxay nooga duwan tahay iyadoo doorasho lagu jiro ayaa dalka shaqadiisii dib u dhiskiisa socdaa. Mahaddaas mahaddaas marka hore waxaa iskale Alla subxaana wa tacaala, waxaa kaloo iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mar walba maskaxdiisa aynan ka daalin ka fikirka in xarumaheena qadiimiga ahaa dib u dhiskooda muwaadiniinta Soomaaliyeed u daba taagan mar walba inay dhisaan. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, intaas aan kaga gudubno agaasimaha arrimaha bulshada. Waa agaasimaha arrimaha bulshada ee madaxtooyada qaranka uu faahfaahinayay hawsha maanta ay shaqaalaha madaxtooyadu ka qabteen ololaha isxilqaan oo maanta dib loo bilaabay hawshiisa. Haddaba maxaa ka qabsoomay ololaha isxilqaan oo goobaha danta guud lagu dhisayay tan iyo markii uu soo bilowday? Waxaa stuudiyahan la joogta oo marti nooca caawa agaasimaha barnaamijka isxilqaan, ahna agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin. Maryan, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, agaasime, inaad marka hore faahfaahin naga siiso ilaa hadda maxaa ka qabsoomay ololaha isxilqaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda farsamadaba. Ololaha isxilqaan waa barnaamij uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna baaqay dadka Soomaaliyeed inay wadankooda dhistaan. Barnaamijkaas wuxuu hirgalay 2008-dii, 2018-kii bishii Oktoobar, oo dhagax dhigii ugu horeeyey la dhigay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo hadda shaqeynayo aragtay. Inta ka dambeysay howshaas way socotay, in yaroo kala go karoonihii uu saameyn ugu yeeshay dhowr bilood ma ogiye. Waa barnaamij wax badan ka qabsoomeen. Waxaan dhihi karaa waa barnaamij hirgalay oo najaxay marka la arko sidii ay dadka Soomaalida ayagoo hay-ad toogin, ayagoo meel kale wax u raadinin, u dhisteen dalkoodii goobihii ka burburay 30-kii sano een soo dhaafnay. Goobihii qaar badan waa dhameynay, waa la xarig jaray, wayna shaqeynayaan sidaad ogtahaba. Taalooyinkii wadanka way soo noqdeen. Stadiumkii cayaaraha qeybtii ugu weyneed way shaqeynaysaa, qeybihii kalena hadda gacanta lagu hayaa. Guriga Maambaxsan ee maanta ka bilaabmay wareegii 19aad waa ii sheeg hawshiisu waa naftirkeeda meel gabagabay mareysaa. Ololuhu waa gebi ahaan ololo magac ahaana hirgalay, mahadi ha ka gaadha madaxweynaheena, fulintiisana ay xukuumad iyo dadweyne iyo bulsho rayidba iska kaashadeen, gaarayna goboladii. Magac ahaan xataa magaciisa wuu baahay. Caabudwaaq ilaa Kismaayo waxaad maqlaysaa isxilqaana lagu dhisay, dugsiyaa lagu dhisaa, isbitaalaa lagu dhisayaa. Waa marka barnaamij hirgala weeye oo guuleystay.
Waayahay, meeqa weji ayaad ugu tala gasheen inuu maro ololahan isxilqaan?
Waxaad maqashay hadalkii maanta ahaa wejigii 19aad. Wejigii waxaan ka wadnay wareegii 19aad. Weji ma laha, wuu soconayaa ololahan. Qorshe hadda u degan iyo budget gooniyo meel u yaala ma laha. Waa xoogii iyo xigmadii iyo xoolihii Soomaaliyeed oo isu tegay. Dadkuna waa say u barteen, ayagaaba ku dhahaayo intii yareeda karoonahana kala gooye maa la bilaabo aawo isxilqaanti. Marka wejiga 19aad waxaan ka wadnaa wareegi 19aad. Wareeg walba ugu yaraan 70 hay-adood oo kuwa dowladda ku jiraan, kuwa shibil ku jiraan ka qaybgalaya, iskuuladii jaamacadaha ku jiraan. Marka wareegii 19aad ayaan wejigii 19aad dhahnay. Ee weji gooniyo oo loogu talagalo dhammaad iyo bilow ah ma jiro.
Waayahay, maanta ayuu dib u bilowday ololaha. Maxay tahay qorshaha cusub ololaha uu ku soconayo hadda?
Qorshihii isxilqaan wuu deganaay. Wax lagu daraayo, wax laga dhimaayo in wax lagu dara maahee, wax laga dhimaayo ma laha. Qorshayaashiisa waxay ahayd inay howsha socoto, qalbiga dadka Soomaaliyeedna ka socoto, xoogooda iyo gacantoodana ka socoto, xoolahoodana ka socoto. Wax kale ma aha, waa inaan wadankeena intii burburtay iyo intii hadda dhismo gooniyo u baahan oo loo baahan yahaba aan dhisano. Badanaa barnaamijkaas wuxuu ku wajahnaa, inkastoo waxyaabo kala jirjiraan oo laisku xilqaamay, dhismo uu u badnaay. Waad aragtay inta la dhisay iyo inta hadda gacanta lagu haayana.
Waayahay, goobaha hadda laga sameynayo ilaa intay gaarayaan?
Wejiga
Wejigan 19aad waxaan gacanta ku haynaa gurigii Maama Baxsan, Seyn Xaaji Cali Baxsan, madaxweynaha ugu magac daray ee eksooyooyinka, oo howshiisa kala barmareyso isagoo kala bara karoonihiina saameeyey, iyo maktabadda qaranka oo daaqada gelis iyo albaabo keliya u hareen, inta kale soo dhamaatay, macal buugagtii la dhigi lahay horyaaliin, afar konteynar oo buugaga ay horyaaliin oo maktabadda maamulkeeda keeneen, lana rabo markii la dhameeyo in loogu faa'iideeyo ardayda jaamacadaha si ay wax ugu bartaan uguna akhristaan. Waa ka.
Waayahay, shaqaalaha dowladda iyo shacabka ma u qorshayseen kaalintooda ka qaybgalka ololahan isxilqaan ee wejiga sagaal?
Jadwalaa jiro. Jadwalkaas wuxuu ku bilaabanaa hay-adaha dowladda, waxaa ku xigo gobolka Banaadir, waxaa ku xigo bulshada rayidka, bahda waxbarashada, inkastoon doorkaan rabna inaan kusoo darno bahda caafimaadka, maxaa yeele isbitaallo badan oo shaqaalo badan ka shaqeeyaan magaalada ka furan iyo wadanka oo dhan, inay xoog ahaan xataa ugu qeyb galaan maalintooda kaltankaas. Dhalinyarada, cid walba oo meeshaas dhisi jirtay inay timaado, jadwalku waa sidiisii.
Si fiican. Waayahay, goobihii horey loogu guuleystay in la dhiso ololahan isxilqaan lagu dhiso, sidee hadda u shaqeynayaan haddaad ka warheysaa?
Waxay u shaqeeyaan si normaal oo caadiya. Goobaha aan dhisnay, goob walba waxay ku qorneyd hay-ad dowladeed oo laga xukumi jiray. For example, Stadium Muqdisho waxay hoos imaaneysay wasaaradda cayaaraha, dhalinyarada iyo cayaaraha, ayadaa gacanta ku haysa maamulkeeda. Tiyaatarka qaranka wuxuu hoos imaanaya wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, sidaad ogtahay, ayadaa gacanta ku hayso. Madxafka qaranka oo shaqadiisa wato waxaa gacanta ku haayo wasaaradda waxbarashada. Taalooyinka qaranka markaan dhisnay een dhameynay ee la xarig jaray, madaxweynuhu xarig jaray, waxaan furihiisa u dhiibnay gobolka Banaadir, asagaa haayo oo wixii loo baahan yahay xagga dhireyntiisa, xagga qurxintiisa, xagga dalxiiskiisa maamulo, oo nalalkiisa waa u shidan yihiin sidaa aragtaba. Marka goob walba iyo hay-addii ku qornayd waan ku wareejinaa markaan dhisno. Annaga waxaynu nahay guddi madaxweynaha u sameeyey oon hogaaminayo inay dhisaan goobaha. Markay dhisaanna ciddii mas-uul ka ahayd furaha lagu wareejiyo.
Waayahay, maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska goobaha danta guud oo hadda bilowgii ugu fiicnaa lagu najaxay, meelihii ugu fiicnaa?
Wallaahi shacabka walaalaheen waxaan ka codsanaynaa sidii hore oo isxilqaan noola dhisi jiray inuu noola dhiso, hadday yihiin hay-adaha dowladda, hadday yihiin shacabka kale, hadday yihiin gobolka Banaadir, hadday yihiin madaxda xukunto hay-adaha bareyfadka ee dalka ka dhisan. Waxaan leenahay isxilqaan waa isxilqaanti, waad aragteen in lagu najaxay, kaalimihii aad ka qaadan jirteen unbaan idinka fadhinaa. Midda jadwaleynta iyo qorsheyntana annaga ula tegi doono sidii aan walba yeeli jirnay.
Waaya, dad badan ma rumaysnayn ololahan isxilqaan inuu guuleysan karo oo hay-ada intaa la eg lagu dhisi karo oo weliba ay shaqey karaan wax waxay leeahay. Bal ka waran adigii hawshan ku dhex jiray iyo sida hadafkaas looga miro dhaliyay?
Wallaahi geesinimadu waa mid loo dhashay iyo mid Ilaahay idinkiis qof Ilaahay kugu soo dhiibay. Geesinimadaas madaxweynaheena mahadi ha ka gaadhee iyo xukuumadda oo ayada naftirkeeda lada haddaan lala qaban culeyska keligiis ma wadi laheen ayaa ka dambeeyey. Waana arrin uu hamiyo, uu ku seexdo, kusoo tooso in wadankoo qurxoon uu arkay intuu jooguu nool yahay. Annagana waan la qaadanay, maadaama aniga iyo qoom aan ka mid ahay wadanka inuu qurxoonaada ay jecel yihiin Soomaalidu. In haddii wax fiican la bilaabo way kugu garabgelayaan. Fikir sameyskaas aa Ilaahay noogu soo dhiibo madaxweynaha, jannada Allah geeyo. Annagana waa ka faa'iideysanay. Aniga keligay ma shaqeeyey, guruubaa nahay. Madaxtooyadaa laga xukumaa howshaan in badanaa madaxdeeda madaxtooye ila ii fadhidaa, guddi agaasimiyaala oo technician ayaan madax u ahay oo howsha wado, hadday yihiin warfaafin, hadday yihiin dhinaca caafimaadka, hadday yihiin howlaha guud, hadday yihiin shaqada iyo arrimaha bulshada, dhowr wasaaradood iyo madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha isla wado. Laakiin meesha laga xukumo oo howshaan laga xukumo waa madaxtooyada qaranka. Madaxweynahana ku baaqay inaan wadanka dhisano, annagana waa u hogaansanay amarkiisa, waana lagu faa'iiday.
Waaya, ugu dambeyn, tani ma isleedahay waxay tusaale u tahay in dadka Soomaaliyeed aysan hay-ado kale iyo cido kale ku tiirsanaan, inay isku tashtaan oo isku tashina wax lagu dhisi karo waddanka?
Waa warcad.
Oon laga gagaban karin. Waxaan arki jirnay inaa NGO inta la sameysto wax lagu raadiyo oo wixiiba dadka inta wax yar la siiyo, wixii kale Ilaahay meelay ogyihiin ka baxaan, amaba sheeg dadkeena waa baahana keliya la baro. Tan waxay noqotay inaa hay-adaha aan meelaha aan dhisano weliba shaqa abuur laga sameyn karo. Waa aragtay tiyaatarka inta ka shaqeyso, waa aragtay madxafka inta ka shaqeyso, dhalinyaradii Isxilqaan igala shaqeynaysay 3 sannadood waa shaqaale maanta. Yay helin in wixii loo baahnayo dhammaystiran, laakiin goobay ka tirsan yihiin, teesarahooday wataan, subax walba ay shaqo tagaan. Inta kale oo igu soo biirayso maanta u horreysay ii timid oo dhehaysa Isxilqaanan kaala shaqeynayna waa cadad iyo cadad lamida. Marka waa in mashruuc shaqa abuur, mashruuc qurux wadan dhis iyo mashruuc dadkii la isbaraayo xoolahoodii iyo maalkoodii inay isbaraan. Ganacsatadoo kale aaday noo caawintay. Intaa aragta dhismaha 90% ganacsatadaa dhistay, waa u mahad celinaya, halkan ugu mahad celinaya. Waxaan ka doonaba kama waayi jirin. Tiyaatarkaa aragta ganacsataa dhistay, madxafkaa aragta ganacsataa dhistay, taalooyinka aragtay ganacsataa dhistay. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta baaqiga ayagana meelaha dhiman hanala dhamaystiraan sidaa noola dhisteenba. Walaalaheen ciidamada kama arintan kama joogaan, hadday yihiin booliis, hadday yihiin military, hadday yihiin asluub, way yimaadaan, jadwalkay ku qoran yihiin, weliba ayagoo wada qalab, ama shamiita ha ahaato ama rinji ha ahaado, qalab meeshaas markaas loogu baahan yahay maalmo ka horna soo warsada ha ahaado. Wasaaradahoo kale waxaan ku boorinayaa, maanta waxaa bilowday ololihii wareegii 19aad, ololihii Isxilqaan, inay kaalintoodii ka qaataan, inay siday yeeli jireen. Waa lagu tartami jiray Isxilqaan. Maalintay qolo walba imaanayso, qolada bir shalay waxay sameysay, qolada kale inay kasii fiicnaato ayay isku dayi jirtay. Marka inay ayaguna sidii tartankii soo galaan, nala dhamaystiraan, meelaha cusubna nala dhisaan, shaqaalaha dowladda iyo bulshada inaysan ku milmin siyaasadda ee wadanka aan quruxsano. Cid walboo joogto wadankii aan quruxsano, cid walboo timaado wadankii aan ku kor qurxino, maadaama aan bulshanahay wadankana noo baahanya, annaga aan kaashano madaxdeena sharafta leh ee maanta diyaarku ah inay dhisto burburkiina soo gaaray, goobihii naga foolxumaada inay qurxiyaan. Muqdisho 5 sano ka hor say ahayd waad ogtahay, maantana quruxda ka muuqata waa ogtahay. Isxilqaanka naftiisa dadaa ku dayday oo daaro dhaadheer dhistay oo owel ka yara babaqaay. Marka goobihii aan dhisna faa'iiday keeneen. Tiyaatarka waa aragtay inta barnaamij lagu qabanayo, jaamacadihii Muqdisho oo dhan inay ku qalinjabinayaan, inay leeyihiin meel kale ma tageeno annagoo tiyaatarka ku qalinjabin, hoteelada iska diideen. Marka meel walba waa saas. Madxafkii oo kale waa afar dabaq, waa la habeenayaa, hidaha iyo dhaqanka waxaan u lahayn ayaa la dhigayaa, qeyb walba iyo qeybtii loogu talagalay agaasimo cusubaa loo magacaabay, wuu shaqeynayaa. Inta kalena sidoo kalea fileyna.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay Maryan Aadan Amiin oo ah agaasimaha barnaamijka Isxilqaan, sidoo kalena ah agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay caawa marti noogu ahayd barnaamijka Raadraac. Si gaara waxaan wax uga weydiinayna dib u bilaabashada ololaha Isxilqaan oo markiisii 19aad hadda hawshiisii dib ay u bilaabatay maanta, muddo oo hakad ku jiray karonaha dartiis. Waxaan rajaynayaa in guud ahaan hay-adaha ay barnaamijkaas uu quseeyo ay ka wada qayb qaadan doonaan. Barnaamijka Raadraac ayaad weli la socotaan, daawadayaal, oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qaybaha kale barnaamijka ayaa noo soo socda goordhow hadduu Alla idmo.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho.
3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafadda habdhiska neefsashada.
Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Maanta waxa ay ku beegnayd 1da bisha December oo ah maalin adduunyada oo dhan ay u astaysay maalinta caalamiga ah ee xanuunka HIV AIDS. Soomaaliya iyo meelo badan oo adduunka ka mid a ayaa maanta laga xusayay, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in weli hoos u dhac badan uu ka jiro dhinaca sinaan la-aanta iyo inaanay dadka xanuunkaas la nool aanay ka helin bulshada dhexdeeda qadarintii looga baahnaa, oo meelaha qaar dhibaatooyin ay ku haystaan. Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa guddoomiyaha guddiga ka hortaga cudurka HIV AIDS ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Dr Axmed, waa Dr Axmed Maxamed Jimcaale, oo sheegay in sanadkan hoos u dhac uu ku yimid cudurka Soomaaliya.
Walaal, maaragti, waa mahadsan tahay. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaay xuska maalinta aidiska adduunka oo maaragti caalamka oo dhan laga xusaayo barnaamijka HIV aidiska, si loo dhiirigeliyo dadka xanuunka la nool, maaragti moralka loogu qaado, maaragti moralkooda kor loogu qaado. Ma garatay, walaal?
Marka xigta, tirada dhabta ah ee Soomaaliya ku nool xanuunkaana la nool ma la ogyahay?
Walaal, tirada waxaa qiyaas ahaan hadda lagu qiyaasaa 10,000 inay gaarayaan iyo wax la jiro, laakiin inta ismuujisay maaragti oo xarumaha caafimaadka la xiriiraan maaragti iyo dalada dadka xanuunka la nool waa qiyaastii 3000 iyo xoogaa waayo. Ma garatay?
Maxaa ka hortag ah oo la siiyaa dadka qaba xanuunkan ee isbitaallada booqda?
Maya, waxaa la siiyaa daawooyinka ART-ga oo loogu talagalay maaragti inay waxa samayso maaragti prolongation ay u macnaha nolol dheereyn ay u samayso dadka xanuunka la nool. Maaragti daawadu waxa waaye jirka ayay ka yaraynaysaa viruska, viruskay xirxiraysaa, jirka ayay ka yaraynaysaa.
Sanad walba maadaama la xuso maalinta 1da Disembar, maalinta aidiska adduunka, manay soo gaaraan cabasho ku aadan dadka la nool xanuunkan oo ay ka cabanayaan bulshada inteeda kale?
Walaal, waxa waaye arrintaas, su-aashaas waa su-aal wanaagsan. Sidaan haddaayataba khudbada aan ku sheegay, barnaamijka oo ka hortagga maaragta HIV aidiska oo muddo dheer aan wadnay, caqabadda na hortaagneed muddo dheer waxa waaye takoorka iyo faquuqa lagu hayo dadka xanuunka la nool. Marka sidaad ogtahay, waxa waaye qofka aadanaha dadka xanuunka la nool haddii la takooro oo la faquuqo, ayagana waxay cuqdaa galayso. Markaas waxaa laga yaaba qofki inuu xanaaqo, cudurka fidiyo. Haddii laakiin walaaltinimo loo muujiyo, naxariis loo muujiyo, lasoo dhoweeyo, maaragti la taakuleeyo, waxa waaye caadifadaas waxay keenaya asagana inuu dadkii xanuunkii uu ka ilaaliyo oo u gudbinin. Markee maaragti mar kastaba aadanaha waad fahmaysaa, qofka caadifad u samaysidood soo dhoweysid, asna beddelkeedii oo kale ku siinaa oo wanaag ah.
Ma jiraan hay'ado gaar ah oo taakuleeya, maadaama guddiga arrintan qaabilsanaatiin?
Waa walaal, waxa waaye muddadan barnaamijka soo wadnay hay-ado badan aa barnaamijka ka qayb qaadan jiray. Marka hadda laakiin waxaa maaragti taakuleyntii hadda ku dambaysana siiyo UNICEF iyo UNFPA iyo WHO, oo maaragti ayagana Global Fundka maaragti oo macnaa wax ka soo qaado. Maaragti Global Fundka waa barnaamijka ugu weyn wax naga caawiyo hawshan aan wadno, Global Fundka waaye.
Isbitaal gaar ah maxaa loo sameyn waayey si dadkan loo caawiyo, maadaama qaarkood ay jiraan dad xishoonaya oo aan imaanin goobaha caafimaadka?
Waa garta walaal, cusbitaal gaar ah looma samayn karo dadkaanoo, sababta waxa waaye waxaa ka imaanaya takoor iyo faquuq. Barnaamijkan HIV-ga sideedaba waxa waaye xagga cusbitaalada wuxuu ku dhex jiraa cusbitaal kasto, maaragti waa howl la rabo inuu qabto oo maaragti gooni aan loogu samaynin cusbitaal. Waxay noqonaysaa takoortaas. Waxa waye cusbitaal walbo iyo barnaamij kastoo caafimaad ayuu integration la yiraha, wax integration la yiraha aa maaragti lagu dhex samaynaya maaragti, laakiin gaar ahaan looma samaynayo cusbitaal, taas lama ogola.
Munaasabadda intay socotay waxaa goobta laga sheegay, adigana aad xustay, in xanuunkiin gudaha Soomaaliya hoos u dhac uu ku yimid.
Waa su-aal wanaagsan. Arrintaas waxaa sababay wada shaqayn wanaagsan ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka, guddiga AIDS Commissionka Soomaaliya iyo dalladda dadka xanuunka la nool oo collaboration fiican sameeyey, wada shaqayn fiican sameeyey. Maaragtay, arrinkaas ayaa sabab u noqotay inay hoos u soo dhaco.
Ugu dambeyn, maxaa tala ah ama baaq ah oo aad soo jeedin lahayd?
Baaqa aan soo jeedinayo waxa waaye, sanad walbo codsi ayaan ka jeedinaa munaasabadan oo kale oan u jeedino mas-uuliyiinta waaweyn oo qaranka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale, maaragtay, dadka maalqabeennada oo Soomaaliya, hay-adaha dhaqaalaha haysta waa taqaanaa oo waaweyn kulli, inay maaragtay gacan buuxda naga siiyaan xagga taakulaynta, maaragtay, dhaqaalaha, xagga AIDS Commissionka iyo dalladda dadka xanuunka la nool. Waayo hadda fund ma haysano oo fundki macnaha Global Fundka ugu roonaya na caawinaya, asagana fundka wow jaray, wax yar oon micno lahayn oo kusoo koobay. Marka waxaan ka codsanaynaa maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha oo imaanayo haddii Ilahay insha Allah, iyo maaragtay dadka maalqabeennada, hay-adaha waaweyn sida maaragtay Hormuud oo kale iyo maaragtay Dahabshiil iyo wixii lamid ah oo dhaqaalaha haystaan, inay dadkan gacan buuxda siiyaan caawinaad, maaragtay commissionka iyo dadka daladda xanuunka la noolba inay caawinaad fiican u geystaan, taasoo maaragtay ajir ay ka helayaan hataa aakhiriya adduunya anfacayso. Dadkiina moral dhis bay u tahay markii la caawiyo, wax loo qabto. Marka waxa waaye hadda sidii koronaha caalamka ugu dhacay, waxa waaye adduunkii dhan focuski waxaa la saaray koronihii. Marka dadkii waa la iska ilaabay, maaragtay, waa la iska ilaabay koronihii. Koronihii soo u dhacay, focus koroniya la saaray. Waxay noqotay marka barnaamijkii HIV-gii in dhaqaale la-aan ku dhacdo oo maaragtay wax dhaqaale ah aysan jirin. Aad ayaa fundki maaragtay u yaraaday, fundkina inta badan waa la jaray. Marka waxa waaye waxaan codsanaynaa in focuska loo soo jeediyo, hadday xukuumad tahay, hadday shacab tahay, sidii ama hay-adaha internationalka oo kale, in sidii dadkan loo caawin lahaa iyo commissionka. Waana mahadsantihiin.
Waayahay daawadayaal, mar kale waxa uu ahaa Doctor Axmed Maxamed Jimcaale oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunkan ama cudurka HIV AIDS oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ka hadlayay dhibaatooyinka maaragtay xanuunkan iyo guud ahaan xilligan hoos u dhaca Soomaaliya uu ku yimid. Haddaba si aan wax badan uga soo ogaano, waxaa marti noo ah caawa oo barnaamijka nagala qeyb galaya Doctor Xamse Maxamed Cabdulaahi oo ah sarkaal maaragtay sarkaalka daweynta iyo daryeelka cudurka HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka si gaar ugu qaabilsan. Doctor Xamse, soo dhawow marka hore, anagoo kaaga mahad celinayn waktigaaga. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa bal maanta 1da December waa maalin adduunka oo dhan u asteeyey, maalinta caalamiga ee HIV AIDSka. Maalintan horta maxay muhiimadeedu tahay?
Bismillaah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan aada u salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed barnaamijkan dhegeysanaya. Maalinkan 1da December runtii waa maalin aada u weyn, maalin aada u qaaliya oo ay tahay muhiimadeeda ama ujeedkeedu in la xuso lana ogaado, dadka la gaadhsiiyo muhiimadda ay leedahay in xanuunka HIV-ga ama caabuqa HIV uu yahay xanuun ay tahay dadku inay war badan ka ogaadaan qaabka uu u faafo ama loo kala qaado, sida uu qofku ula noolaan karo, daweyntiisa, waxyaabahaas oo dhan inay wax badan ka ogaadaan. Marka waxay ahayd xus ka dhacay dhammaan daafaha caalamka, uma gooni uma ahayn Soomaaliya. Waxyaabaha xoogga la saarayana waxay ahayd in dadka la gaadhsiiyo wacyigelinta, maxaa la yidhaahdaa, iyo dadku in ay iska baadhaan xanuunka ama ay istijaabiyaan oo tijaabo ay maraan. Waxaa kaloo xoogga la saarayay in lasoo afjaro ama la dabargooyo, oo wuxuu ahaa halkudhigga ugu weyn ee maanta xusku, in lasoo afjaro ama la yareeyo sinaan la-aanta iyo in la dabargooyo aidiska. Fariintaasay ahayd in dadweynaha la gaarsiiyo.
Waayahay, tusaale ahaan baaritaanka waa waxyaabaha ugu adag ee lagu hubin karo, maaragtay, waxyaabaha lagu hubin karo xanuunkan iyo qofka inuu qabo inuuna qabin. Dadkuna uma sahlana inay maaragtay ku degdegaan baaristaas oo baqdin la xiriirta ama inay dhibaata kasoo gaarto ama inay laftooda cabsi baa ka jirto. Marka Wasaarad ahaan wacyigelin intee la eg bay qaybtan u qorshaysay in mujtamaca lagu wacyigelin inay isbaaraan?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Dadka ka wasaarad ahaan iyo guddiga maxaa la yidhaahdaa aidiska qaranka iyo dalada dadka xanuunka la nool, dhammaantood waxay iska kaashadeen ama ay isku biiriyeen awood iyo micnaha maxaa la yidhaha xirfadba in dhammaan dadka bulshada ay gaadho in kow adeega in HIV ga layska tijaabiyo ay free tahay, labo in dadka maxaa la yidhaahdaa loo sameynayo qofka intuusan HIV ga usan iska tijaabin loo sameeyo la talin qofkan lacalla haddii uu beritoole uu marka testiga laga qaado uu positive noqdo, sidii uu dawada u qaadan lahaa uuna u noqon lahaa qof dawada si taxanaa u qaata, iyo haddii uu negative noqdo noloshiisa inta ka dhiman siduu negativenimada usii noqon lahaa. Marka waa wax hawla iska kaashadaan wasaaradda, guddiga aidiska qaranka iyo dadka la nool HIV ga.
Waaya, ilaa hadda ma lahayaa tirakoob rasmiga Soomaaliya inta dad cadadka dadka qaba xanuunkan la nool oo dawada qaata inta ay la eg yihiin oo wasaaraddu diiwaan ahaan ay hayso? Ma kordhay, ma hoosu dhac baa jira? Bal faahfaahin naga sii.
Dadka la nool HIV ga waxaa lagu qiyaasaa ee dawada qaata 3784 qof hadda inta inoo diiwaan gashan sida saxda looga warhayo, dawadana qaata, islamarkaana ah dad caafimaad qaba oo maxaa la yidhaahdaa hadday hooyo tahay ilmo xitaa qeybtood negative dhala oo aan xanuunkii aysan qabin, caafimaadkooda kalena uu iska wanaagsan yahay oo aada u wanaagsan yahay. Marka tiradaas ayaa hadda aanu haynaa ka wasaarad ahaan.
Waayahay, dadkaas waxaa jira dad badan oo xanuunkii qaba oo laga yaabo inaanay isdiiwaan gelin, oo laga yaabo inay maaragtay si kale xataa mujtamacii ugu sii faafiyaan. Bal dareenkaas ka waran iyo saameynta uu mujtamaca kusii yeelan karo in ugu dambeyn wakti dambe la ogaado qofkaas inuu xanuunkii hayo, bulshadiina uu kusii faafiyey.
Way jiraan dad xanuunkii la nool oo aan is ogeyn amaba kuwo is og oo dawadii aan qaadan. Marka dadkaas waxaa mostly lagula taliyaa oo mar walba xarumaha marka ay yimaadaan loo sheegaa dawada inay qaataan, dawaduna in ay tahay wax gaadhsiinaya inuu qofkani noqdo qof aan gudbin karin xanuunka. Waxaa jirta qaacido caan oo ah la dhaho U equal U ama undetectable, micnaheedu waxaa weeye untransmittable. Qofku wuxuu gaadhayaa hadduu dawada qaato muddo in uu viruskii hoos u dhaco, uu gaadho heer uusan qofkani gudbin karin. Marka dadka waxaan u sharaxnaa muhiimadda ay leedahay qofku inuu dawada qaato, joogteeyo waqtigeeda iyo maxaa la yidhaahdaa nambarkeedaba. Marka waan isku daynaa mar walba inaan gaadhsiino, laakiinse way jiraan dad aan dawadii qaadan oo maxaa la yidhaahdaa suuqooda ku jira.
Halku dhigi wuxuu ahaa sanadkan sidaa sheegtay sinaan la-aanta, maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa badanaa dadka HIV ga la nool waxay la kulmaan faquuq, ama ha noqoto in adeegii caafimaadka ha loo diido, ama ha noqoto in maxaa la yidhaahdaa ay waxyaabaha qeybtood dareemaan in laga riixayo. Taas ama ha ka timaado shaqaalaha caafimaadka ama ha ka timaado bulshada guud. Mar walba waxaan ku wacyigelinaa oo aan ku tababarnaa dadka dhakhaatiirta, dadka kalkaaliyaasha iyo dhammaan dadka caafimaad ka shaqeeya in ay ula dhaqmaan sida dadka caadiga ah ula dhaqmaan, aysan tusin wax micnaha maxaa la yidhaahdaa gaaro ay dadka kaga duwan yihiin, islamarkaana ay yihiin dad caadiya. Marka ay adeeg soo doontaana si toosa loo siiyo adeegooda. Marka waxay ka dhigan tahay mar walba waa caqabadaha kaga imanaya bulshada in laga hortago, islamarkaana ay ula sinaadaan bulshada adeegyadooda kale.
Waayahay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay faham badan ka haysanin habka kala qaadista xanuunkan, oo sidaas darteed ay keeni karto inay mujtamacii caqabadaha ay dadkaas kala kulmaan ay mar walba joogto ahaato. Maxaa lagu tilmaami karaa hababka loo kala qaado iyo sida looga fogaado inaan xanuunkan laysu gudbo?
Dhibaatada waxyaabaha keenaysa sidaan la-aanta iyo faquuqa waxaa kow ka ah dadkii aan fahamsanayn sidii lagu kala qaadi lahaa caabuqan HIV ga.
Si fiican.
Hadday dadku fahmi lahaayeen ama ay faham ka haysan lahaayeen ama ay gaari lahayd, waxaa la arki lahaa dad.
Dadka oo aan wax dhiba u arkayn, sida hadda aynu la qabsanayba coronavirus oo ka halis badan xagga gudbinta iyo xanuun kale.
Si fiican. Marka habka loo kala qaado bal haddaad u sharaxdo.
Qaababka loo kala qaado saddex baa ugu muhiimsan. Kow oo ah ka ugu badan oo ah galmada ama sexualka, laba qof oo micnaha isqabo oo isu tegey, maxaa la yidhaahdaa, waa number kow, waana ka ugu badan. Ka labaad ee lagu kala qaadi karaa waxay tahay in qaabkan uu dhiigga qofka ugu gudbo, ama dhiig lagu shubay ha noqoto, ama irbad qofkii mudday ha noqoto, ama dad maxaa la yidhaahdaa isla isticmaalay irbado oo runtii aada hadda usoo badanaysa ha noqoto. Ta saddexaad waa hooyo ilmaheeda u gudbisa waqtiga uurka ku jiro, waqtiga ay dhalaso ama ay foosha tahay, iyo waqtiga ay nuujinayso. Markaa saddexdaa qaab baa ugu muhiimsan. Qaabka ugu badanna waa qaabka galmada.
Galmada. Waaya, qofku sidee uga fogaan karaa si uu negative u noqdo oo qof ka caafimaad qabo? Maxaa looga baahan yahay inuu maaragtay mar walba sameeyo? Maxaa looga baahan yahay inuu ka fogaado? Maxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo?
Tallaabooyinka ugu muhiimsan qofkani siduu uu HIV gu uu uga badbaadi lahaa, kow waxaa ka ah qofku marka uu rabo inuu guursado oo kale in isaga iyo lamaaniha isbaaraan.
Si fiican.
Talabaad waxay tahay hooyadu markay uur leedahay iyada laftigeeda in la baaro, iyo mar kasta oo qofku uu micnaha maxaa la yidhaahdaa uu sameynayo galmo in uu noqdo qof ilaashan oo waxyaabihii caagi condomka iyo waxyaabahaas oo kale uu isticmaalo. Marka qaababkaasaa ugu muhiimsan iyo wacyiga qofka oo xanuunka laftigiisa inuu wax badan ka ogaado oo isagu baaro.
Waayahay, maalintan oo kale marka la gaaro keliya baraaruga iyo inay maalintan maalin loo aqoonsado tahay keliya ayaa jiro oo maalintan keliya waxaad moodaa inuu ku kooban yahay. Dadka qaarna waxay yidhaahdaanba waa mashruuc maalintan keliya ku kooban. Haddaanay ahayn, maxaa maalmaha kale iyo waktiyada kale, ama wasaaradda caafimaadka ha aato ama hay-adaha kale ku howlan ahaade, maxaa maalmaha kale ama wacyigelin looga sameyn waayo ama maaragtay hawsheeda u socon weysay? Maxaa maalintan keliya ku koobay?
Waa su-aal fiican oo dad badan maskaxdooda ka guuxasa. Annagu uma aragno inay waxaani mashruuc tahay. Waa xanuun ka mida xanuunada biniaadanka lasoo dersa, islamarkaana ay tahay inay dadku wacyigelin ka helaan amaba ay aqoontooda kor loo qaado. Marka bishan maxaa loogu asteeyey waa su-aal muhiima. Wax gaaroo loogu asteeyey ma jirto, laakiinse waxaa jirta in la dhaho bishan bisha dadku ay la gaarsiiyo inay dadku heer baraarugooda uu sare u kaco, islamarkaana ay aada isu tijaabiyaan oo ay isbaaraan. Marka waa xasuusin iyo dadka in lagu tababaro mar walba in ay sameeyaan tijaabo. Lama odhan karo waa mashruuc. Xanuuno badan baa jira oo micnaha maxaa la yidhahdaa ka halis badan oo micnaha maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dadku ay caadi u qarsadaan oo ay caadi la tahay, ay ka mid tahay hepatitiska ama ay iska agdhow yihiin ama cagaarshowga oo kale. Marka wax gaara oo u gaara HIV ga maaha oo la odhan karo waa mashruuc.
Waayahay, sinaan la-aanta oo dadka mararka qaar qofku uusan ogeyn inuu biyo la cabi karo, inuu meel la fariisan karo, inuu la qaxweyn karo, inuu ama qofku shaqaalo noqon karo oo meel ay ka wada shaqeyn karaan. Bal arrintaas ka waran oo mar walba aada loo soo hadal qaaday in dadka xanuunkaas la nool ee dawada qaata aanay fursaddu si siman uga helin hay-aadka ama mujtamaca gudihiisa.
Waa arrin mudan baraarujin dadweynaha laga baraarujiyo. Kow, qofkani ma ka qaadi karo haddii aad meel wada seexataan, haddaad biyo wada cabtaan, haddaad cunno wada cuntaan, haddaad isku dhar xirataan, qofkani ma ka qaadi kartid. Haddii uu qofkani uu shaqaynayo, uu qof shaqaysanayo uu yahay, matalan oo kale computer uu kugu shaqaynayo oo kale, ma jirto sabab uu qofkani xanuunka uu gudbiyo maxaa la yidhahdaa qof kaloo bini aadana. Xitaa qofka waxaa la dhahaa wuxuu ka shaqayn karaa isagoo HIV qaba meelaha xarumaha caafimaadka caadiga uu ka shaqayn karaa, wax xidhiirana ka dhexeeya ma jirto. Marka dadku waa inay ogaadaan qaababka saddexdaa aan soo sheegnay keliyata in xanuun ku gudbi karo, islamarkaana ay xoogga saaraan fahamka saddexdaas.
Waaya, ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka oo hadda sarkaal ka tirsan aad tahay, qaybtan weliba daweynta iyo maaragtay daryeelka, rajo intee leeg baad ka qabtaan in xanuunkan dadka qaba uu hoos u dhaco iyo inuu kor u kaco waqtiyada soo socda haddaan Ama wacyigelin la helin, iyo haddii wasaaraddu ay wacyigelin u hesho oo mujtamac oo dhan la gaarsiiyo?
Rajo fiican baan ka qabnaa in xanuunku hoos u dhaco. Caadiyan wadankeena waxaa lagu tiriyaa wadamada uu aadka ugu yaryahay xanuunku marka laynoo fiiriyo wadamada deriskeena la ah, waayo boqoley ahaan wuxuu noqonayaa 0.10 oo micnaha inta uu ka noqonayo boqolkiiba bulshadeena boqoley ahaan marka loo fiiriyo. Marka annagoo taa ka shidaal qaadanana, waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socda mar kasta oo dadku ay ogaadaan, wacyigooduna siyaado, islamarkaana baaritaanku uu siyaado, in xanuunku uu hoos u dhici doono, uuna noqon doono micnaha xanuun ka dabar go-a ama ugu dambeyn hoos loo dhigo saameyntiisa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Doctor Xamza Maxamed Cabdulaahi oo ah sarkaalka daweynta iyo daryeelka ee cudurka HIV AIDS u qaabilsan wasaaradda caafimaadka. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Gabagabadii gunaanadka barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.